Waxaad sheegtaa shan magac oo uu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Kow, haddaadan horay u aqoonin, hadda baro. Magacyada laacibiintaba waa taqaanaa, kuwa ciyaara. Waan ogahay inaad rabto inaad weydiiso, qalbigaagana ay ku soo dhacayso: "Sheekh, waxaan doonayaa inaan kala ogaado." Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, weli waxaan dhexda kaga jirnaa udgoonkii iyo cadarkii iyo caraftii iyo saxansaxadii aan ku carfinaynay quluubtayada iyo carabkayaga siirada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sida aan hore u sheegnay, 10-ka dambe waxaanu dooranay in aanu barno da'yarteenna iyo dhallinyaradeenna noloshii nabiga sala allahu calayhi wasalam wax yaroo ka mid ah. Darsigani waa darsigeennii saddexaad, waana su-aasheennii 10aad. Maasha Allah, durba waxaad baratay sagaal su-aalood baad ka jawaabi kartaa. Maasha Allah. Maxamed, adagan kula hadlayaa, iyo Caaisha, idinka weeye ciddaan la hadlayo. Su-aasha 10aad waxay leedahay oo darsigeenna saddexaada: man qaama bitarbiyatihi sala allahu calayhi wasalam bacda wafaati ummihi? Nabiga hooyadii markay dhimatay kadib, nabiga hooyadii markay dhimatay kadib, yaa u istaagay barbaarintii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam? Waa su-aal aada u weyn oo inaad fahanto aada u baahan tahay. Jawaabtu waxay noqonaysaa: qaama bitarbiyatihi sala allahu calayhi wasalam jadduhu Cabdulmutalib. Waxaa u istaagay tarbiyada nabiga sala allahu calayhi wasalam bacda wafaati ummihi, hooyadii markay dhimatay kadib, waxaa u istaagay awowgii Cabdulmutalib. Cabdulmutalib waa nabiga awowgii sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Su-aasha 11aad: mataa tuwafiya jadduhu sala allahu calayhi wasalam? Nabiga awowgii waa Cabdilmutalibkii haddaan soo maraynay, goormo ayuu dhintay? Goormo ayuu geeriyooday oo uu dhintay Cabdilmutalib? Jawaabtu waxay noqonaysaa: tuwafiya jadduhu sala allahu calayhi wasalam lamaa balaga cumruhu 8 sanawaat. Nabiga sala allahu calayh wasalam awowgii wuxuu geeriyooday oo uu dhintay nabigu markuu 8 sano gaadhay. Da ahaan nabigu markuu 8 sano uu jiray sala allahu calayh wasalam waxaa dhintay barbaaryihii hooyadii ka dambeeyey ee Cabdilmutalib ahaa. Su-aasheenna 12aad: man kafalahu sala allahu calayhi wasalam bacda wafaati jaddihi Cabdilmutalib? Yaa u istaagay inuu xanaaneeyo? Yaa u istaagay inuu xanaaneeyo oo barbaariyo dhimashadii awowgii Cabdilmutalib kadib? Cabdilmutalib markuu dhintay kadib, man kafalahu sala allahu calayhi wasalam, yaa kafaalo qaaday? Jawaabta 12aad, su-aashii 12aad jawaabteeda, waxaa u istaagay nabiga sala allahu calayhi wasalam barbaarintiisa iyo kafaalaqaadkiisa adeerkii Abu Taalib. Xusuusta Cabdilmutalib, xusuuso Abu Taalib. Abu Taalib dibna wuu ka imaan doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Nabiga adeerkii Abu Taalib, Abu Taalib in badan buu nabiga garab istaagay sala allahu calayhi wasalam. Dibna waan ka arki doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Su-aasheenna 13aad: kam kaana cadadu acmaami الnabiyi sala allahu calayhi wasalam aladiina adrakuu lislaam? Nabiga meeqa ayay ahaayeen tiradii adeerada nabiga sala alla alay wasalam ee islaamnimada soo gaadhay? Bimacnaa, meeqa adeer buu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam oo markii nabiga iqra lagu soo dejiyey ee islaam nabiga islaam muslim risaalada loo soo dhiibay, meeqa adeer ba u noolaa nabiga sala allahu calayhi wasalam? Jawaabta 13 waxay noqonaysaa: adraka arbacatun faqat. Afar keli ah ayaa soo gaadhay islaamka.
Nabiga intii waxii lagu soo dejiyey afar baa noolayd. Ithnaani maataa cala alkufri, labo nasiib daro isgaalnimay ku dhinteen nabigu asagoo nabi ah calayhi salatu salaam. Wathnaani maataa cala alislaam. Waan ogahay inaad rabto inaad weydiiso, qalbigaagana ay ku soo dhacayso, sheekh, waxaan doonayaa inaan kala ogaado: Kow, horta nabiga adeeradii ii sheeg magacyadooda. Labo, meeqa ayaa nasiibka helay oo islaamnimo ku dhintay? Saddex, meeqa ayaa nasiib darro ku dhacday oo gaalnimo ku dhintay? Laakiin qabso, kaalama soo daahayo. Waa waxaan dersiga ugu talagalayba, macrifada iyo aqoonta inaad barato waa waxaan ugu talagalayba. Aadna waad ugu maadsantahay inaad su-aashaa i weydiisay. Soo dhowow, jawaabtu waad helaysaa. Kow, adeerada soo gaadhay islaamka waxaa ka mid a camuhu Abu Taalib wa Abulahab. Labadaa qabso horta. Ninka la yidhaahda Abu Taalib oo nabiga in badan soo garab istaagay iyo wa Abulahab oo nabiga in badan la dagaalamay. Hadda waan ogahay inaad Suuratu Tabad gaadhay, soo sax ma aha? Ama Suuratu Masad waad gaadhay, soo saas ma aha? Maxay ka bilaabataa? Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabba. Abulahabkan weeye midkay ku soo degtay, waana nabiga adeerkii, ogow. Nasiib daro maca Abu Taalib uu in badan nabiga difaacayna, asagana gaalnimuu ku dhintay. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa, ninkay kusoo degtay weye markuu dhimanayay. Abulahabna dee dagaal buu nabiga la galay oo Qur'aan baa kusoo degay. Maataa cala alkufri, labadan gaalnimay ku dhinteen. Idan ma garatay hidaayadu in Ilaahay hayo? Hanuunka Ilaahay baa haya, Ilaahay baa ciduu doono hanuuniyo. Allaahuma hdinaa wahdi bina, Allaahuma hdina, Allaahuma hdina, ihdina asiraata almustaqiim, waa naga dhahna. Idan Abu Taalib iyo Abulahab islaamkayna soo gaadheen, gaalnimayna ku dhinteen. Labo, camuhu Xamza walcabaas. Waxaa kale oo islaamka soo gaadhay nabiga adeerkii Xamza iyo adeerkii Cabaas. Aslamaa wa xasuna islaamuhuma, labadoodu way islaameen oo weliba islaamnimo dhab ah bay islaameen oo toosan ayuu sida dee taariikhda macruufka kuwa. Idan nabiga adeeradii islaamka soo gaadhay waa Abu Taalib wa Abulahab wa Xamza walcabaas. Abu Taalib iyo Abulahab gaalnimay ku dhinteen, Xamze iyo Cabaasna islaamnimo ayay ku dhinteen. Su-aasheenna 14aad oo aan darsigeenna saddexaad ku khatimayno: udkur khamsatan min asmaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waxaad ii sheegtaaba nabiga magacyadiisii shan magac oo ka mida. Nabigu magacyo ayuu lahaa, bal shan ka mida ii sheeg. Waxaad sheegtaa shan magac oo uu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Kow, haddaadan horay u aqoonin hadda baro. Magacyada laacibiintaba waa taqaanaa, kuwa ciyaara caruurteenna iyo dhallinyaradeennu way yaqaanaan, kuwa kubadda ciyaara iyo kuwa caanka muusikada iyo raabka ku ah, raabka caanka ku ah way yaqaanaan in badan oo ka mid a. Bal waxaa laga yaabaa haddaad maanta dhahdo dhallinyaradeenna, waxaad sheegtaa, maxaa la yihahdaa, ninka soo aas-aasay Paltalk-ga, Instagramka, aalaadkan social mediaha la isticmaalo, inuu horay kaaga sheegaa laga yaabaa, TikToka. Laakiin haddaad dhahdo nabiga magacyadiisa wax ka sheeg, waxaa laga yaabaa inuu Nebi Muxamed calayhi salaatu salaam uu yaqaano magaciisa. Muxamed, miimka oo la godo, Maxamed maa, waa Muxamed. Ko qodobka koowaad marka waa Muxamed, waa taqaanay ka. Midka labaadna waa Axmed, ismuhu Axmed. Qur-aanka suuratu eesh Saf, Ilahay waa midku subxaana wa tacaala Muxamed, Muxamadun rasuulu llah, maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum. Laba waa Axmed. Midka saddexaad waa Almaaxi. Haddaad horey u aqoonin hadda baro. Magacyada nabiga waxaa ka mida Almaaxi, waxaa kaloo ka mida Alxaashir. Nabiga magacyadiisa horay inaad u aqoonin baa laga yaaba. Alxaashir ku darso intaad aqoonin. Waxaa kaloo ka mida Alcaaqib. Idan shantaasi, Muxamadun sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa Muxamed, waa Axmed, waa Almaaxi, waa Alxaashir, waa Alcaaqib.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam magacyadiisa magacyadaas ayaa ka mida, mid walbana macaani ayuu leeyahay. Muxamed waa maxmuud, waa mid lagu mahdiyey. Axmedna waa isku macno. Maaxi waa kii xaqa asaga sababtiisa baatilka lagu tirtirayey, baatilka asaga sababtiisa midka lagu tirtirayey nabiga sala Allahu alay wasalam. Xaashirna waa midkay qiyaamadu markii la gaadho ummadoo dhan ay asaga iskugu imaan doonto, Carshuraxmaan hooskiisana ku sujuudi doona markuu nabi walba yidhahdo nafsii nafsii. Caaqibna waxaa weeyaan cid ka dambaysa aynan jirin, oo waa nabiga ugu dambeeya sala Allahu calayhi wasalam. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, halkaa waxaan ku gebagabaynay darsigeeni saddexaad. Inta aanu kaga kulmayno darsiga soo socda, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.